Shaqadu waa sharaf, waxayna Soomaalidu tidhaahdaa qof aan shaqaysanin shaah ma cabo. Xirfadleyda kala duwan qaarkoodda waa shaqaale ka xamaasha goobo aysan lahayn, kuwaasoo noloshooda ku maareeya shaqooyinka ay qabtaan.
UNHCR baan gacanyare u noqday shaqaalaha.
Cali Maxamed Cali wuxuu shaqaale ahaa muddo ka badan 10 sano, wuxuuna soo qabtay shaqooyin kala gedisan, balse hadda wuxuu samaystay ganacsi u gaar ah.
Xeradan qaxootiga ee Xagardheer waxaan soo galay 2006-dii. Waxaan joogaa 15 sano oo buuxdo. Alxamdulilah, shaqooyin badanaa soo qabtay. Hadda waxaan ka shaqeeyaa makiinadan oo ani aha milki ahaan u leeyahay.
Marka hore ha nooga sheekeeya shaqooyinkuu soo qabtay.
Wallaahi muddo dheer ay u qaadatay, maxaa yeelay meesha waa xero qaxooti, shaqo fiicanna ma lahan oo ma garanaysaa in haddana ma garanaysaa, hadda ma garanaysaa waxaa iska ahay marka hore iskaabula iska ahay, kadibna xaasaan guursaday. Da'deyda intay ay tahay hafkeed hore shaqaalaan soo ahaa. 15-kan sano shaqooyin oo far badan soo qabtay. Maqaaxiyaan ka soo shaqeeyey, iskuulaan ka soo shaqeeyey, gaariyaan ka soo shaqeeyey, garaashaan ka soo shaqeeyey. Hadda u dambaysa hadda galeedaan ka shaqeeyay iyo cajiintan. Waxaan maqaaxida shaqaalaan ka ahaa, gaariga shaqaalaan ka ahaa, garaashka shaqaalaan ka soo ahaa, goomistaha shaqaalaan ka soo ahaa. Hadda hartaan muddan anaa milk u leh, cid wax ma ku lahan.
Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey wakhtiguu shaqaalaha ahaa iyo hadda uu madax bannaan yahay oo isaga loo shaqeeyo.
92-dii shaqadii aan Xamar aan kasoo bilaabay ilaa up to now horta da u shaqeynaya. Dad inuu loo shaqeeyo run ahaantii waxay ka fiican tahay inaa iska u shaqaysto, because markaa iska u shaqaysanaysid hadda rabaa meesha hadda inaa xero agtigi karaa. Marka hore laakiin waa soo daahday iyo xilligan maxaa waaye shaqadan ka celinaa iyo kama shaqaysanaysid iyo niyaho meeshaan isku qabiilanah ma wiye meeshaan maraa ka ceerin lahay iyo waxaa laga yaabaa inaa aragto waxyaalaha asaas.
Ugu dambeyntiina Cali ayaa fariin u diray da'yarta Soomaaliyeed.
Qaxootiga ninka keliya ahaa u shiido ee cajinta iyo galeyda iyo mashaariida bajiyada, ninka keliya ah qaxootiga shiido. Shiidnaa galeyda horta waxaan shirinaa, mashaariic ka dhignaa, cajiin oo shiidnaa. Qaxootiga waxaa malaysaa 90% dadka Soomaaliyeed inay ka maqan tahay horta xifradda horta ay ku shaqaystaan in la baro. Horta qofka in life skills la baro ka muhiimsan horta in horta wax la siiyo. Waxaa laga yaabaa qofka inaa la biili jiray oo ma garanaysa wax la sii jiray oo xawaalad inuu tago Dahabshiil mase Qaran mase inuu tago xawaal gacanta horso nin ficiiso Mareykan jiro mase Kenya jiro wuxuu soo dhiibay inuu ku nool yahay laga yaabaa. Waxaa kaga fiican asoo isku shaqaysto. Marka waxaan dhihi lahaa nin kastoo xooggaada Ilaah ku tuso.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.